Adaa bilaabay balaayada, adaa bilaabay ay shacabka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay, waroortodiga ka weyn.
War xariirka yaan u sameeyaa? Ii sheeg telefoonku. Ma hadla, ma hasalaad maan u baxa ma gacme aw ma hay telefoonkiis ma hadlaya ma
Dhammaatay xasaanadii.
Xamsow.
Iniga la soo baxo haddee.
Kasaar xaladani dalkeena.
Waxa weeyaan shiikh waa shiikh, waa shiikh, meeshu waa shiikh. Berbera maaha, Burcano maaha, oo meeshu waa shiikh, waa reer shiikh oo cibaadaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul istaagaya ninkii Sheekh Shariif ee lahaa meesha aan degayo miyaan Xasan Sheekh Maxamuud weydiinaya. Qolka fadhiga xataa ma imaan kartid, 10-ka habeennimo teleefon kuma hadli kartid. Qolkaaga jiifka qol aan ahayn haddaad seexatay xataa madaxweynuhu waa ku ogaanaya. Waa dul istaagaya jabka maanta ku dhacay iyo sida loo bajaqiyey. Intaan qodobka ku dul istaagin, qodobkay kale waxa weeye hees baa soo baxday. Buraanbur baa waxaa qaaday wejiye xuntii Puntland, waa kooxda dhan ee dowladda ka diiwaan gashan. Waxay leeyihiin Xamsow guskaagana tusi. Iyagana ku dul istaagaya. Qodobkay ugu dambeeya, maalmahan qoladii goonad goosadka ahaa shiikh meel la dhaho bay digada isaga dhigeen. Burco mudaharaadyaa ka taagan, Hargeysa dab lama shidin. Qodobkaas waa qodobkii ugu horreeyay. Iyagana uu dhibaatadii ay Muqdisho la jeclaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ay daba ordayeen oo Ilaahay nacladay maanta gudahooda ay haysataa. Iyagana ku dul istaagaya. Qodobadayda ugu horreeya intaan Sheekh Shariif ku dul istaagay, maalmahan dhooxa la baafinaya Habargidir maxay dagaalka usoo geli weyday? Habargidir Sheekh Shariif dagaalka uga baxday. Habargidir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma caawin. Habargidir, Habargidir, Habargidir Mursadoo kale maaha, qabiil yaroo GB ah oo maanta u baahan shoor ood in loo sameeyo. Haddii 10 sano oo dambe Habargidir aysan xabad ridin waa u qabaan. Dowladdii Farmaajo aheed ragga isku dheganaayeen, kuwa la weerarayey, kuwa la garaacayey, kuwa iisheeg afgambiyey, intaba Habargidir bay ahayd. Tii Siyaad Bara arag, Maraykan iyo Habargidir baa Soomaaliya isku fara saaray. Caydiid, Allah u naxariiste. Habargidir shoor ood uma baahna, uma baahna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qatawaara. Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka badan, Cabdi Qaybdiid waxaa ka badan, Facebooka ka badan. Habargidir maanta waa ganacsatayaasha ugu badan ee siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya. Wakti ay soo jamhadeeyaan ee soo dagaalamaan ee dadka wareeriyaan waa la soo dhaafay. Waktigaa waktigoodii ma aha, laakiin iskoora waaweyn oo cid gaari karta is jirin baa meel u yaalla. Ma Murursadaa u qabtaa oo 10 saacadood lagu soo afjarayoo hubkii laga qaatayoo isagoo saa loo wado oo mahasala uu leeyahay waryaa soo baxa, saa gacanta lagu yeeraya, kaale kaale baa leeyahay waryaa adiga. Marka qabiilada yaryar sideeda Hawiyaha laba qabiil baa cuqdad qaba, u fiirso. Qolada Xawaadlaha waxay qabaan cuqdad Hawiye qabaan, taas waa bay Daaroodka u sheeg sheegtaan. Qolada kale ee cuqdada iyaguna biyo dhigatay ee mar dhow iyagana Majeerteen sheegan rabaa, iyagana waa Murursadaha. Labada meel ku qoro. Cuqdada Hawiyaha biyo dhigatay waxay Al-Shabaab ku raacayaan waa cuqdad Hawiye, waxa ay dhibaatada uga shaqeynayaan waa cuqdad Hawiye, waxa ii sheeg inta ay ku marayiin Hawiye ku marayeen. Kuwa halkaas uga gudbaya waxba kuma dhex jiraan. Sidoo qof nin cuqdad qaba waa handicap. Ninka ragga ah waa inuu laandheereya la dili karo, isaguna maalinta fursadda soo martay uu wax bucabucayn karo. Markaasa tii shalayna uu ka tago, tan maanta uu ku taagan yahayna ninku yahay. Sheekh Shariif baa dul istaagaya. Aniga cidi dhigi karta guriga ay ka soo guur ma jirto, hal baaloto ninkii igu soo rida. War shiikhow isdeji walaalow, war meeshaa dowlad baa ka jirta. War dowladdan haddii Hawiye rido, wallaahi baan Daarood iyo Cisaaq dib dambe Xamar dambe caasimad ugu ahaanayn. Shalay waxay meeshaan caasimad u noqotay Daarood baa dowladdii riday. Daarood waxay ku khasbanaatay inay dib haddana dowladnimadii ee magaalada Muqdisho ula jeclaadaan. Ee lowlaa uu Hawiya dowladdii Siyaad Barre ridi lahaa, cimrigan inta Daarood nool yahay ama Cisaaqii qabiilada kale nool yahay, Xamar waxay ahaan lahayd tuulo ka mida tuulooyinka Soomaaliya ama caasimadii hore ee Soomaaliya. Jarmalka hadda aad joogo Boon baa caasimadii hore ahaan jirtay, caasimadii hore la dhihi lahaa. Maanta Mulaaxo iyo Axmed Madoobe Fatakansarlii dhoosha wax kale ugu qaslimayaan in ninkaas mujrimka ah, shaydaanka ah, Shaydaan Shariif uu magaalada Muqdisho dabka geliyo. Gurigiisuu ka soo guuray, Minaraayaa degayaa buu yidhi, Cabdicasiis baan degayaa buu yidhi. Maa dagaalantid haddaa waa degtid soo maa? Maxaa u dagaalami weyd? Amarka madaxweynaha dhegeyso, afka madaxweynaha anaa kugula hadlaya, ra-iisul wasaarahe.
Gurigaaga laba xaas baa ku jooga, soo maaha? Habeenkaa minweynta u tegaysid waa soo sheegaysaa. Habeenkaa minyarada qolkeeda seexanaysid waa soo sheegaysaa. Qof kasta oo kuu soo gelaya waa soo sheegaysaa. Qof kasta oo gurigaa imaanaya waa soo sheegaysaa. 10-ka habeennimo haddii la gaaro, Soomaaliya markhaati ka ahaada, oo aad seexan weydo, madaxweynuhu ku ogaanaya. Markuu ku ogaadana, qaar waxaan ahayn lagugu seexinaya ma jirto. Waryaa, waxaadan ahayn baaba iska dhigtay, wax aadan ahayn. Dadka intaa maanta daraad iyo tii ku xigtay magaalada Muqdisho ka qaxay, la ajli adiga dartaabay uga qaxday. Inta laguu turi karo waa laguu turay, inta lagula hadli karo waa lagula hadlay, inta wax laguu sheegi karo waa laguu sheegay. Maanta sababka dhigis laguguma samayn. Awaamirta hadda aa kuu soo jeediyey did. Xataa qolka fadhiga haddaad tegaysid waa inaa madaxweynaha ogeysiisa. Ninkii shalay lahaa meesha aan degayay miyaa Xasan Sheekh weydiinaya? Waa weydiinaysaa, waad ku khasbantaa inaad weydiisid. Haddaad suuliya gelaysid baad weydiinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo asaga awliya amarkii dalkan ah. Xildhibaan baa tahay. Ninka aad leedahay waa madaxweyne hore, maa iska cashiisa oo tiraada waa iscasilay? $5,000 xildhibaanada aad ku qaadatid iyo xoogaaga lacagta madaxweynenimada hore aad ku qaadatid baa carruurta iyo xaasaskaaga ku biilataa. Gurigaaga baad ka soo baxday, xaafado kale aad rabtaa inaad dabka gelisid. Hadday dowladdu kaa yeesho, iyadaa kaa jilicsan. Qodobkaa meel ku qoro. Khayraaba adiga ku dhaamayba. Adiga maanta inta loo katabahdila soo laguguma samayn, soo laguma dhihin hubka tiri, soo laguma dhihin telefoonka keen, soo laguma dhihin digtoonow, sii jeeso, surweelka siib, soo laguma dhihin. Intii markaa yeeshay oo lagu hubiyey soo laguma fasixin. Wallaahi adaa Khayra ka jilicsan. Shaydaanow, muuqaalkaa waa daawanaysaa. Mar dambe bal awaamir aysan dowladda ogeyn fuli. Kuwii la socday waa daawanayseen. Habar Gidir waxay noqota nabadoonna lagu cararo. Markaa ku noqonaya Habar Gidir, Maha Salaadow, Maha Salaad baan wacaya, teleefonkiisa haya, Maha Salaad baan wacaya. Qof kasta oo la bajaqiyo oo la garaaco wuxuu dabada la gelayaa Maha Salaad. Qof kasta oo naftu qabato oo halkaa markay baashu marayso aan toobadda la aqbalay, wuxuu leeyahay Maha Salaado buu leeyahay. Ninka kale ee laga cabanaya ee laga cararayana waa Macalin Mahdi wey, wiilkii reer Xaji Saleebaan. Waxaan halka uga mahad celinayaa Macalin Mahdi. Waxaan leeyahay, inta adiga Asad Cismaan Diyaana wada shaqaynaysaan, inta taliyaha boolisku Asad Cismaan Diyaana ku yahay, wiilkaa reer Puntland weydii, ciidamada BSF markuu hogaaminayay weydii, Boosaaso ilaa Gaalkac ayaa lagu seexan jiray sida maanta adiga lagugu sexdo. Inta Xasan Sheekh labadaa nin uu haysto iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha lugta Khaalid, dhammaan ragga dhalinyarada ah ee ciidanka xoogga dalka hogaaminaya, waxa anaa idin fadwoonaya, afka madaxweynaha anaa idinkula hadlaya. Wax allaha waxaa qaramsan kartaan qaramsada keliya inay shacabka 5ta malyan ay nabad helaan weye. Si nabaddaa loo helo, khawaarij iyo khawaarij kalkaal afka waxaanay ka garaaci kartaan ma jirto. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, kitaabkiina midigta ka helaysaan. Inta hore u dhimatay oo shacabkaa difaacaya, Allah u naxariisto. Inta hadda kadib ogol in qof iyo cod dalka la gaarsiiyo, shacabkaana xuquuq helaan, shidaalkooda loo qodo, Xamar Garow kale noqoto, Xamar Hargeysoo kale noqoto, Xamar Kismaayo kale noqoto, Xamar Laasacaano oo kale noqoto, Dhuusamareeb iyo Jowhar oo kale noqoto, meel nabada dunida oo dhanna usoo dalxiis tagto. Inta aad ka shaqaynaysaan, wallaahi haddaad ku dhimataan Ilahay baa ugu dhowaanaysaa. Ninna ha ku raaligelinina. Laguma noqon karo meeshii laga yimi, laguma noqon karo baryo baryo iyo hebel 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 hebel. Waa dhamaatay. Laamaha ammaanka, shaqada hadda a haysaan waa shaqo lagu diirsaday wey. Kuwii shalay inkirayey hubka laga dhigay Khayre maanta ay ku leeyihin warbaahin xataa ma jirto. Warbaahinta xataa waxay noqotay meel $200 loo diro, wixii la rabo laga sheego, wixii la rabo. Dadka Soomaalida waa uga degaya. Waxa aad dhegaysanaysaan iska hubiya, cidda aad war ka dhegaysanaysaan iska hubiya, kuna xirnaada beejka Garaadka si aadan u amban. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qoladii Puntland. Hees baa la soo qaaday. Yaa loo heesayaa? Waa ninkii la yidhi Daaroodba maaha, waa Wacal, ra-iisul wasaarihii. Waa ninkii la yidhi ninkani waa marxuum. Waa ninkii Garowe loo diiday. Waa ninkii la yidhi Ogaadeen baa tahay, kursigaan maba geysidba, adigu Daarood maba mateli kartidba. Baa hadda hees loo soo qaaday. Haddana waxaa la leeyahay guskaaga na tusi. Mulaaxma guskiisa intaa la ma aqaan muxuu ku falayaa ninkan guskiisa. Ilan qoladan heesaysa waxay ka tirsan tahay hobollada Puntland bay ka tirsan tahay, wasaaradda maaliyadda biil ka qaataan. Inay ra-iisul wasaaraha guskiisa ku haysaanna kharash iyo lacag baa lagu siinayaa. War xishoodkii mee? Maxaa dadka reer Puntland ee 5ta milyana aad matalaysaan kaftanka uga xiraysaan?
Xamse Cabdi Barre dadkan waa matalaadooda dhabta ah wey, waa ra-iisul wasaarahooda dhabta ah wey. Wiil kasta oo Soomaaliya, wiil kasta oo Daarood waa ra-iisul wasaarihiisa dhabta ah wey. Xataa markii la dhaho qabyaalad, markii la dhaho, waa ninka keliya ee Daarooda oo maanta shaatigiisu u cadyahay wey, oo la aamini karo ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa Muqdisho. Waa ninka keliya. Hees waxaa ku jirta ereyada Xamse waa lagu xantaa, waa run, waa la xantaa Xamse, laakiin waxaa lagu xantaa inuu yahay nin daacada, waxaa lagu xantaa inuu yahay siyaasi cabqari ah, waxaa lagu xantaa inuu yahay geesi aan hadalka loo hoos dhigi karin, waxaa lagu xantaa nin qabyaalad iyo ciqdi iyo qunun ka madax bannaan. Intaasaa lagu xantaa. Marka kaftanka yuusa idinka xirmin, dadka aa matalaysaana kaftanka ka xirina. Haddaa haysaysaan humaaga sare ka heesa, abwaano qiimala yeesha, sharafta sida Puntland u folxun tahay oo gaajada uga jirto, oo kii kusoo wacaa hal santi ku weydiinayo, oo dadku gaajo la ildaran yihiin, baa fankii iyo dowladnimadii Puntland gaajo hadday maanta ku heysayaan. Xamso, guskaagana tus, maxaa ku falaysaa? Mamulaaxaa isgelin lahaa ra-iisul wasaaraha guskiisa? Bal adiga isweydii, maxaa nin dhan qoorihiis ku falaysaa? Ilan qooraha shalay qooraha naagaa u baahane. Marka aad leeyahay ninkan jin khaniisa ku jira, mulaax been baa moodaysaa nooca waale. Hadda ninka kursiga uga fadhiya wuxuu leeyahay xiniyahaaga i tusi, guskaaga i tusi, ku fariiso. Muuqaalka waa daawanaysaa. Daliyow, dhabta ku fariiso ninka la dhaho Xamse, markaasuu kaaga kacayaa. Ogaadeen kursi helayna Axmedow soo ma jeedaan kama ogaadeen kursi helay saa uga kiciso waaba adag tahayba. Hadda Xamse sanadkii shanaad ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ee xukunkiisa dhamaystay buu noqday. Muxuuna ku dhamaystay? Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi ra-iisul wasaaraha adag in loo galo. Xasan markii la mari waaye isagaa loo diraa. Reerka uu ka dhashay Hawiyaha markay Xasan fahmi waayaan, Xamse u tagaa. Laakiin Xamse marnaba caqabad kuma noqdo dowladdiisa, isagaaba uga cad adagba qof iyo codka inay dalkan ka dhacdo. Munaafaqna sida mulaaxo kale shisheeye u shaqeeyana maaha. Waa nin Soomaaliya o dhan ay kusoo horid dowladdaasna intaa isaga kusoo gaadhay. Halkan aan ka salaamaya ra-iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay, ra-iisul wasaare, guskaaga ha tusin mulaaxaya, ka qarso, laba buumo gasho. Intaas kuusoo faraya fariintaas. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii gubanaysa arkaysa, waa Shiikh weeye, wax kale u guban mayso, waa dulmigii ummadda Soomaaliyeed laga galay weeye. Nabad baan haysanaa, doorasho qof iyo codaan qabsanaa. Xamar doorasho qof iyo coda kama dhici karto, in Al-Shabaab lagu beero weeye. Haddii qof iyo cod ka dhacdo, Netanyahu baa aadana inay burburto weeye. Nageeyo Al-Shabaab noqo, dadka koonfur gabaya ku khalad halkan samee, dadka koonfur AMISOM baa koonfur qabsatay hala dhaho. Iyadoo ujeedaa Netanyahu baa qabsaday oo madaxweynahooda kool lagula baashaalaya. Dhibaatadii ay Muqdisho la rabeen maanta iyaga haysataa. Burco xabad baa ka socota, Shiikha xabad baa ka socota, Hargeysa hadda xabaddu ka bilaabanaysa. Hadday waqooyi galbeed sii gaadho 2029-ka, Yacquub Siyaad war dambe uu sheegay waa been wey. Garaadku war dambe uu sheegay iyo daraasad uu garaadku sameeyey iyo xog uu garaadku soo dhirindhiriyey tanaad ku kala baran doontaan. Wixii ay Laasacaana ka sameeyeen, wixii ay inta isla soo gariirinayeen gobolka Sanaa ka sameeyeen, wixii ay Muqdisho ka sameeyeen, maanta gudahooda ay haysataa. Waxa Boorama ay ka sameeyeen markhaanti Allaad ka ahayd. Meeshaa maanta gubanaysay oo hadda aad daawanaysay oo meydadka tallaagada ay ku jiraan oo xalka loo la'yahay oo salaadiinta la xirxirayo oo culimmadii la raadinayo oo nolosha bini'aadanka meesha ugu liidata maanta lagaga nool yahay, waa qoladii 30-ka sano beenta isugu sheekeynaysay wey. Wa tilka alayaamu naadulaha bayna annaas. Biligkii idinkeeda ka duulay maanta wuxuu caasimadda Muqdisho saa uga dhex taagan yahay. Waana kuu sheegaya, kuwa ugu horreeya gaajo uma adkaysan kartaan oo midnimada intay ilkaha ku qaadaan Xamar geyn doonaatiin. Shalaa been sheegteen, 60-kii annagaa keennay, annagaa 60-kii keennay. Haddaad keenaysaa 2029-ka intaan la gaarin baa midnimada adoo caga afka ku wada baad keenaysaa magaalada Muqdisho. Barnaamijkani barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono mar kale ku leeyahay, page-kii Garaadka soo follow garee, TikTokayga soo follow garee, YouTube-kayga soo follow garee, barahayga bulshada aan ku leeyahay si aad u amban. Soomaaliya waa ku celinayaa, Soomaali baa iska leh. Dowladnimada Soomaaliyana inta wiil ay u dhimatay dhiigoodu noqon maayo xaaraan, noqon maayo, wuxuu noqonayaa dhiig guulaystay buu noqonaya. Ogowna, guul kasta xinjiraha geesiga ku baxaa, geed kasta oo midnimo ah xinjiro geesi buu ku baxaa. Waa midda maanta magaalada Muqdisho ka socota, Shabaab lagaga adkaaday, qofii cod loo aaday, mucaaradka afka lagaga garaacay. Dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato soo qoray idinkuna.